Munaasibadan lagu xusayay xuska aasaaskii ururkii SNM 1981-kii markii la aasaasay ururkii SNM ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasayaashii ururkii SNM, mujaahidiin kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa ururkii SNM, iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay, iyo ardayda kala duwan ee dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo goralkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Axmed Yuusuf Meydal, waxaana uu ka warramay maalintan iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa taariikhda waxa loo xusaya oo loo soo hadal qaadaya oo la yskugu imanaya oo dad badan uga soo qayb gelayaan oo aynu jecel lahay barnaamijyadeennuna inay inta ka bataan, waxa weeyaan inaynu eegno gobonnimadan maanta aynu joognaa maxay nagu joogtaa, muraayadda aynu iskaga daawanayna aynu nalo waar maxaynu soo marnay, xaggee baynu u soconnaa, maxaynu doonaynaa.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ee iyagu doorka weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqii ururkii SNM ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen taariikhda dheer iyo sidoo kale markii lagu dhawaaqay ururkii SNM.
10 sannadood baynu halkan ku jirnay, 81-kii ilaa 90-kii. 91-kiina waxay noqotay markii Somaliland lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay jirtay 29 sano.
Halgan loo dhan yahay ayuu ahaa. Halgan afar qof asaastayna ma ahayn ee waanu ku dhawaaqnay, laakiin waxa weeyaan waxa la wada lahaa oo meel ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga ay wada lahaayeen ayuu yahay.
Maxamed Cismaan Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, iyo Aamine Maxamuud Diiriye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Marka aan arko ama aan dib u raaco halgankii qiimaha badnaa iyo mujaahidiintii ku dhiiraday ee u huray naftooda iyo kuwii adduunkooda bixiyey xorriyadda ay dhashay, marka aan arko runtii aad baan u farxaa.
Qancinayaan ujeedadoodii oo ahayd inay dal xoreeyaan. Dalkii hadday xoreeyana, intii dhimatayna Allaha u naxariista bayn leenahay, Ilaahay jannadii Firdowsaa ka waraabiyo. Inta noolla waxaa karaamiya sharaf ugu filan dee dadkii bay gumaysiiyo habeen madow ka
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah aasaasayaashii ururkii SNM.